Haddii ku dhibto canjeelo iyo wax lamid ah, maanta kaale ka faa'iidayso baasta saldaata aad u macaan oo qaab casri ah u samaysan doona ayaa idin wadaa. Uga rayso canjeelo iyo wax lamida iyo burar. Baastada waxaa ka dhigan karaysaa saxuur, sidoo kale waxaa ka dhigan karaysaa afur, labadaba ka dhigan karaysaa. Aadna u macaan tahay, time badanna kaga baahna. Kaala arag u samaysan doona baastadeena. Saan u samaysano baastadeena, markood waxaan sameysanaynaa wax yar, waxaan si maastakoot ahaan u sameysanaynaa waa baastadii. Haddii biyahaas way noo soo bayleen, waxaan ku darsanaynaa waa wax yar cusba iyo saliid andan. Waxaan ku dari doonaa baastadii. Baastada marka hore waxaan rabnaa wax yar inaan soo karino oo noo soo jiricno. Baastadan waxay ku fiican tahay haddaad isku darsid xooga macaana. Waxaa fiican inaad marka hore baastada soo karisid. Marka wax yar baastada soo karinayna, andan ayaan wax sameyn doonaa inaan qudaartii kale aan samaysano. Hase ujeedin waxaan isticmaali doonaa qudaartiis kala duwan isticmaali doonaa. Waxaana ka samaysan doonaa suugadii. Wax kasta ku jira waa baradhadii, waa basashii, everything oo markaas ugu baahnayn inaan ku samaysano suugadeena. Saan baastada aan ugu darsano ayaan ka samaysan doonaa. Saa ujeediin, hadda waa noo diyaar. Intaas zaa-id marabna u bislaato, waa maasakoota ku ahaataa baastada isa kaa jircin. Hadday kaa jircdo, waxaa dhan iska ka dhigdhigayaan, hadhowdii si qurux badan kuguma soo bixi ama si fiican kugu karsami doonto. Hadda waa noo diyaar. And then waxaan samaysan doonaa, waa kasoo qaadana dabka. Waxaan samaysan doonaa waa suugadii aan ku dari lahayn baastada. Saa ujeeda, meesha waxaa nagu jira waa basal iyo sidoo kale toon aan kusoo darnay saliidii. Wax yaraan qalay doonaa, and then steps kale ayaan usoo gudbi doonaa. Steps kale oo ah marka si fiican horta aan usoo shiilno, si fiican aan basasha iyo iskugu soo shiilno, tuunta usoo gadutaan, waxaan ku dari doonaa shiishiid ama yaanyo sa u taqaanidba. Si fiican intaan iskugu soo qalaynana, intaan wax kale ku darin. Waana marka hore si fiican isku soo dhexgelinaa, si fiican iskugu soo qalinaa, and then ayaa wax kale ku dari doonaa. Aad bay u fududaa, waqti badan kaga baahna. Waxaa rajaa dhammaantiin aad ka faa'iideysan doontiin. Sidoo kale waxaan ku daranaa, saa ujeedin, waa yaanyada nooca yaryarka ayaan ku dareynaa. Yaanyada mida yararta ayaan ku darnay. Waxaa sameyn doonaa marka inaan intaan soo dhigno ilaa si fiican isku soo karsamayaan. Waa isku soo daboolnay. Hadda saa ujeedin, waa noo diyaar ama waa noo soo bislaatay yaanyadii. Wax yar waa jibinayna, and then waxaan ku dari doonaa hilibkii. Marka hilibka anaka wuu noo karsan yahay. Dada hilib waxaa sameyn kartaa, ku darsan kartaa hilib shiidan ayaa marka hore intaada yaanyada ku daran kara aad kusoo qalayn karaysaa. Laakiin haddana hilib noo diyaarsan ayaan ku dareynaa. Hilibka sidoo kale dad baa u karinaysid, waa badsan karaysaa asagana. Waxaan sameyn doonaa marka inaan hilibkan iyo si fiican yaanyadan marka iskugu soo qalaysmeen ujeediin aan waxaan ku dareynaa wax yaroo xawaashir ama waxyaabaha cunooyinka lagu carfiyo. And then wax yaaro cusbaa ku darnay. Sidoo kale baradhaan ku darnay. Waxaan baradhada dib uga darnay. Baradhada ma rabna inay naga jabto, iyadoo nool nool ah waxaan rabnaa baastadii iyo waxaa kale ku darnay. Hadda baradhada saasaan dib uga soo darnay, inay zaaid u bislaato ma rabno. Marka wax yar aan isku soo daboolna, and then waxaan sameyn doonaa inaan isku laabano oo waxyaabihii kale carfiska aan kusoo darno. Wax yar hadna soo bislaato. Hadda waa noo soo bislaatay. Isaa ujeedin, wax yaroo kabsar aan ku darsanay. Baradhadii waa noo diyaar. Ma rabno inay zaaid u jilcaato oo baradhada waxa dhan iska kanjabaan ma rabno. Iyadoo nool nool aan rabnaa inaan ku darsano baastadan. Wax yaroo waxaan ku darsanay basal iyo barbarooni. And then waxaan sameyn doonaa inaan ku darsano baastadii. Baastadan saa idin kugu sheegay hore, waa inay kaa bislaan. Baastada kaa bislaato, hadhowdii way kaa halaabay. Marka qaliimataan wax badan iskuguma qalay karto, ka jibay baastada dhan. Baastada marka iyadoo nool nool waan dabka qaadaa, marka hore waa karinaysid. Hadda ujeeda, waa kusoo darsanay baastadeena. And then waxaan sameyn doonaa inaan si fiican isku dhexgelino baastada iyo suugada. Si fiican waana isku dhexgelidaa dhexda, waana si fiican baastada iyo suugada iskaga galaan. Sidoo kale suugada oo qalalnayn oo xoogaa yaroo mudinay qoyinta biyo leh walaa baastada ku darta. Haddii kale qalalan tahay, si fiican iskuma ka dhexgalaan baastada. Baastada waxaan ka wadaa suugada oo qoyan oo biyo leh ku dar baastada. Saas ujeedin, saasaan kusoo dhamaan doonaa. Si fiican isku dhexgelina ilaa cabaar dhan soo dhexgelina. And then wax sameyn doonaa markaa si fiican isku dhexgelina inaan isku daboolno oo isku soo huurto. Ugu dambeyntii, saa ujeediin, baastadeeni sidaas ayay kusoo baxday, aad ku qurux badan. Si fiican suugada dhexda uga gashay, si fiican ugu soo qalanay. And then waxaan sameyn inaan cabaar aan kusoo huurinay. Sidoo kale dabka zaaid ugu gaabi, dabka zaaid ugu gaabi, cabaar kusoo dabool taawaha, si fiican ha iskugu soo huurto, isku dhex gasho. Ugu dambeyntiina waa ujeediin, saas nagu soo baxday baastadeeni. Waxaa rajaa dhammaantiin aad ka heshiin, kasoo faa'iideysan doontiin. Waqti badan kaa baahna, waa easy. Sidoo kale saa recipes ama waxyaabaha kala duwan channelka aan soo gelay oo la socoteen, subscribe-ta hay lamaaminin ee noo saara. Sidoo kale videoga like noo saara. Sidoo kale haddii jiraan waxyaaba aad jeceshihiin inaan video kaga sameeyo, qaybta commentiga idinka iska leh kusoo qor halkaas. Aad aan kaa madacaan daawashay videogan. Sidoo kale TikTok aad iga daawatiin, laakiin YouTube kuma badnidin. YouTube-kayga imaada, iga soo subscribe garay. Haddaaba iga daawanaysaan, subscribe ha iloobin, like na noo saar. Aadan kaa madacaan daawashada video. Intaa kulmi doona videoga xigana, waxaan kaga tagaa sidaas nabad ahaada.
Bye bye. Waxaad jeceshihiin qaybta commentiga saan videogan xigeen kugu sameeyo. Sidaas ayaa nabad ahaadana mar kale. Waa ku mahadsan daawashay videogan. Bye bye.